Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa go'aamisay in dowladda Maraykanku si sharciya ay u xidhi karto gudaha dalkaasi aaladda lagu baahiyo muuqaalada gaagaaban ee TikTok ee laga leeyahay Shiinaha, taasoo walaac weyn abuurtay kadib markii maxkamaddu ay diiday racfaan ay shirkaddaasi qaadatay. Maxkamadda ayaa go'aankeeda waxay ku sheegtay in laga bilaabo 19-ka bishan January oo ku beegan maalinta Axadda Maraykanka laga xidhayo TikTok, iyadoo amarna duldhigtay shirkadaha tiknolojiyadda, waxaana ay ku sababaysay mamnuucista aaladdan TikTok in lala xidhiidhinayo khatar ku waajahan amniga qaranka ee Maraykanka. Garsoorayaasha go'aanka soo saaray ayaa sheegay in xukunkan uu yahay mid khuseeya TikTok oo keliya, uuna yahay kiis ay maxkamaddu si deg dega u qaaday, iyadoo TikTokna sheegtay inay xidhiidh la leedahay waxay ugu yeedheen cadowga Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in TikTok ay laba qodob mid uun waajahayso: in laga xayiro Maraykanka iyo inay si ganacsada reer Maraykana laga iibiyo TikTok, taasoo markaasi shirkadda adeegan iska lehna ay ka soo horjeesatay kuna tilmaamtay mid lagu caburinayo xaqa xorriyatul qowlka dadka reer Maraykan. Maxkamadda go'aankeeda kadib, Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu sheegay in fulinta xukunkani ku xidhan yahay Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa cusub ee talada dalka Maraykanka la wareegaya Isniinta toddobaadkan. Haddaba indhaha caalamka o dhani waxay eegayaan go'aanka uu madaxweynaha la doortay Donald Trump uu ka qaato xidhitaanka TikTok oo qeyb weyn ka qaatay ololihiisii doorashada, waxaana wakaaladaha wararka caalamku ay daabacayaan in Madaxweyne Trump uu maxkamadda sare u gudbiyey go'aanka ka hor, kana codsaday garsoorayaasha inay dib u dhigaan xukunka wakhtigana ay siiyaan maamulkiisa si ay dib eegis ugu sameeyaan eedeymaha loo jeedinayo TikTok. Mamnuucidda TikTok waxay bilaaban doontaa Axadda toddobaadkan. Maalinta xigta Isniintana Trump ayaa loo dhaarin doonaa xafiiska Aqalka Cad. Marka uu tago Aqalka Cad, Trump waxa uu ku amri karaa waaxdiisa cadaaladda inaysan dhaqan gelin xayiraadaasi. Taasina waxay keeni doontaa in shirkadahan amarka la siiyey iyaguna ay waajahaan xaalad xun, maadaama oo lagu eedeynayo inay jebinayaan sharciga federaalka. Si dhow waxaa loo eegayaa halka uu ku dambeeyo xukunkan iyo go'aanka uu isna qaadan doono madaxweynaha Isniinta xilka la wareegaya Donald Trump. Aaladda TikTok ayaa ah mid laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana lagu baahiyaa muuqaalada gaagaaban. In ka badan 170 milyan oo reer Maraykana ayaa isticmaala, kuwaasoo walaac weyn iyo warwar ka qaba xidhitaanka aaladdan. Cabdifataax Reed, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.